Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan oo qurux badan, maasha Allah. Waa subax Sabti ah, jawiga iska degan yahay, isdabayaac iyo buuq ma jiro. Wadamadan waa la yarnastaa Sabtidii Axadda. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, caafimaad baan kusoo toosnay, Ilaahay baa mahad iska leh. Qof walbana halkiisaan insha Allah ku salaamhayaa. Rogo gudgudana qurqurux badan kusoo dhawaada, gabdhaha sharafta leh, qaaliga ee Soomaaliyeed, Soomaaliya oo dhan, rag iyo dumarba, biidnillaah. Channelkayga kusoo dhawaada. Inta nagu cusub waxaan ka codsanaynaa si xushmad leh inay channelka subscribe, like, share noo saaraan. Intay horey noola joogtay sidoo kale, iyagoo dee waaba maasha Allah tabaaraka Allah, waa dadkii ehelka uu ahaa channelkan. Nagu soo biiro haddaad nagu cusub tahay channelka. Haddaad maanta un aragto ama video kamid a videoyadeeda uu kusoo gaadho, isku day bal inaad channelka hore u gasho. Wax allaaliyo wuxuu ka sheekeynayo wax ku anfacayaan rajeynaya insha Allah inuu ka hadlo. Qabyaalad iyo nijeclaysi iyo ummad la caayo, ummad cirdigooda iyo sharaftooda lagu xadgudbo, midna channelkan lagama hadlo. Ilaahay baan ka magangalay biidni Illahi albaari. Ummadda waxtar waan baan insha Allah kaga hadalaa, dhiirigelinta gabdhaha iyo dhiirigelinta Soomaalida oo dhan biidni Illah. Inta xanuunsan Ilaahay xanuunada ha ka qaado, sariirta xanuunka la saaran Ilaahay caafimaad ha ugu bedelo, Ilaahay cimri dheer ha siiyo. Qof walba meeshuu wax ka tabanaya Ilaahay ha ka fududeeyo, isagaa isgaranaya. Dadka Hindiya jooga xanuunada la jiifa sariiraha iyo aadka u rafaadsan, Ilaahay ha ka qaado xanuunka insha Allah. Intaa ka bacdi, biidni Illah, walaalahayga qaaliga, shalay waa kan ka hadlaya qurbaha dadka laga soo bilo iyo silaca ay ku maraan iyo dhibaatada aynan ogeyn ee loogu geysanhayo biilka loo dirhayo. Anigu ma eedeynhayo dadka xaggaa jooga, dadkana ma eedeynhayo biilka dirhaya, laakiin sideedaba waxaan ka hadlahayaa waxa jira ee caadiga ah ee dhabta ah ee runta aan ka hadlayaa. Biilka loo diro dadka, maxaa la dhahaa, Afrika joogo labo qaybood wey, sidaan hore u sheegay, shalay u sheegay. Oo qof baahi gaara, baahiyada gaarka qaba, u baahan, lixdiisa wax uunsi ka yihiin, waxba qabsan karin, iyo qof waalid ahoo qasab ay tahay oo waalidku inuu la biilo. Waalidka laftirkiisa waxaa soo geli karaa hooyadii iyo aabaha bese ma aha. Habaryar, haduu habaryar waxaa jira aan ehel ku tiirsan lahayn, abti aan ehel ku tiirsan lahayn, awow, adi waalid, ehel meel uu kuusoo galo. Qof walba oo u baahan biilka iyo waxa aad siinayso waad ku qasban tahay inaad siiso, ku sadaqaysato. Maasha Allah tabaaraka Allah, dadkaas wuu ka reeban yahay. Waxa maaragtay waxaan ka hadlayno ee waxaa laga hadlaya waxaa weeye, walaalahayga qaaliga, dadka iyagoo lixdooda lixaad qaba, lixdooda lixaad qaba, dadka iyagoo caafimaad qaba, dadka iyagoo dhalinyaro ah, iyagoo xoogooda wax kula soo bixi kara, iyagoo shaqaysan kara, iyagoo wax tarsan kara, iyagoo ummadana wax tari kara, iyagana wax tarsan kara, bulshada ay la noolyihiinna la shaqaysan kara, in dadkii intay gacmaha laga xidhxidho biil yar oo waxba u taraynin oo maskiin yaqsiga in loo tuuro, iyagina curyaan laga dhigo, taasaan ka hadlaya biidnillah. Maantana intii unbaan kasii hadlaya insha Allahu tacaala. Gabadh baa shalay waxay iisoo qortay, kheyr Allaha siiyo, waxay tiri biilku waa runta, sidan oo kale way fiican. Yani dadka anigu hadaanan ka hadlaya sheegahaye baahida gaarka u qaba ama waalidka ha noqdo kuma jiro, laakiin dad waxaa jiray tiri abaal la-aana oo waxay tiri haddii la doono kugu darhayo inaan waxbaba aada u tarin camal oo kugu abaal dhacahayo, waxaad u dirto o dhanba waxba aan ka ogeyn. Dee taasaaban ka hadlayaaba. Marka insha Allah taas wey waxaan ka hadlahayo. Dadku abaalla kuguma hayo qofkaas aad wax u dirayso oo abaal haba yaraatay intaa le kuguma. Wuxuu maanta dhan kugu haynaya maxaad tartay, maxaad ii tartay, wax yaqsi aad iisoo dirtay, wax kale aad iisoo dirtay. Aqliga marka waxaa laga rabaa, anigu lama hadlayo dadkan biilka diro, waxaan la hadlayaa dadka biilka loo diro. Waxadaad ogtihiin curyaannimada, curyaanka laydinka dhigay, maskaxda sida laydinkaga ciyaaray, Ilaahay wanaag waaxidkaha qiimaha uu idin yeelay iyo maaragtay xoog uu idin yeelay iyo nolosha aad maaragt kasban kartaana Ilaahay wanaag waaxidka uu ballaariyey ee ciriiriga yarka ah, $100, $200, saddex, waxay dooni ha noqoto, waxaa yarka ah qofkana dhib iyo hahayo huh iyo isagoo maalin walba laga yaabo bil walba inay cuqubo kuula socoto oo ilmahaadi waxaad siinaysay ee cuqubo ay tahay oo qofkaas ay un ka tahay ama uu ka cabsanhayo waalid. Waalidiinta laftirkoodiiba dadka halkan jooga, dibadda jooga ama wadamadan soo jooga ku cadaaba inay qofka kale wax siiyaan oo qasab kaga dhiga. Hadduu xitaa isku dayo qofkaas inuu qofkan uu dhaho ma awoodo ama aabow ma awoodo waxaan inaan soo diro, Inta badan anuu aabbo wax khasba ma maqlin, laakiin hooyooyinka kheyr badan Allaha siiye waxay qasab madaxa kaga saaraan inuu qofka ay qasab biil intuu ka dhimanayo labada ruux intay ka inuu biilkaana wado, lacagtaana wado, uuna jarin. Hadduu xitaa damco inuu tala soo jeediyo qofka kale, kana itikaatu u haysanayo, waalidkiibu kugu diray oo uu dhinaca dambe ka joogaa. Inta badan waa 99% waalidiinta Soomaaliyeed ama hooyooyinka Soomaaliyeed sidaas bay yeelaan, ayagoo nac ka ahayn oo ilmahan dibadda soo jirana necbayn, kan kalena necbayn ba waxay tahay kii kalaa wuxuu ku haystaa qofkii duqdi ama hooyadii buu maskaxda ka haystaa, ka haysani, hooyadii buu wax kusoo daldali, kadibna adigii baa lagula imaano, lagu dhihi waa inaad qasab kaga dhigto. In badan waad aragteen dadka ka ooyhaya social mediaha iyagoo yacnihii ka cabanhaya in arrintan lagu sameeyey ama la waxeeyey. Adigoo social media waxba ka cabanin baa si caqliyeysan. Anigu waxaan ku talin lahaa oo dadka Soomaaliya jooga, Africa jooga kula talin lahaa, way nagu adag tahay annaga inaan biilasha idinka goyno. Waxayna noogu adkaanaysaa anagoo aanan dhaqaale ahaan karin oo ay Ilaahay maaragtay nagu ogyahay inaan dhib aan idinku soo dirno, haddana waalidiinta dartood, waalidkaas dartii yuuna wax tabanin, yuuna wax kaa sheeganin, yuuna waxaynin dartii baa laydinku soo dirhayaa. Waxaa la idin siiye yarka in waxbana idiin tarin idinkuna. Waxaa fiican idinku caqli intaad yeelataan. Haddaba gabadha dhegeysanaysa dibadda laga soo biilo, wiilka aniga dhegeysanaya dibadda laga soo biilo, ee lixdiisa lixaad qaba, ee wax Ilaahay uu ka dhimay aan jirin, ee dhammaystiranow, dhegeyso, taladan qaada maanta. Haddaad qof aqli la tahay, qof maskax la tahay, qof in yarna haatee damiir ku jiro oo adduunkan nool, adduunkan nolol qurux badan inuu galo yacnihii ay niyadda kaga jirta haddaad tahay, dhegeyso. Biilka dibadda lagaaga soo diro maanta jar. Waxaad tirahdaa walaasha ama walaalka, qof walba oo aad ku tiirsan tahay, waad mahadsan tahay lacagtaad iisoo diraysa, intaad iisoo dirtay waad ku mahadsan tahay, ajri iyo xasanaad Allaha kaa siiyo. Hayso, iska jaro, adigoo qalbiga u wanaajinayo oon ka dhigayn inaad qofkii xumeynayso ama oo aad wax ka tirsanaysa ee wanaajinayo. Anaa wax qabsanayo, waad ku mahadsan tahay, adigana intaad isoo biishay, eed iisoo dadaashay, eed iisoo samirtay, Ilaahay jannada kaa dhigo abaalkaada. Intaad ku tiraahdo ood maalinka maanta ah aada dhaqaaqdo, ama adigoo dee intiiba haysto oo weli aan cidlada iska dhigin, inaad banaankaada intaad marto ood wax qabsato ood haysato, soo shaqaysato, maasha Allah tabaaraka Allah. Kadibna dhahda waad mahadsantahay walaashay macaanay, Ilaahay jannadii ha ku geeyo, abaalkaad ii tartay ma gudi karo. Ama walaalo waad mahadsantahay, sidaa ku ogow, waa anaa shaqaysanaya, anaa wax qabsanaya, waad iisoo dadaashay ku dheh. Haddaad rabta adduunkana mustaqbal qurux badan ka hesho, haddaad rabta ilmahaada inay heer sare gaadhaan, haddii kaleetana tuugsigaas baad ku jiri, waa tuugsi. Ilaahay baa waxaa laga baryaa qof bini aadana inay gacantiisa inuuna Ilaahay ii baahinin. Laakiin dadka dibadda loosoo dadka eheladoodii meelaha soo jiraan, waxaa Soomaalida inta badan waa dad ku tiirsan gacan bini aadan. Gacanta bini aadanka inaad ku tiirsanaato waa wax foolxun, wax aada u foolxun oo miskiin yaqiqsi weeye, waa silac wey. Ilaahay baa lagu dhargaa gacantiisa, qof bini aadana gacantiisa laguma dhargo. Weligaa waad baahanaan, weligaa shaatigu ha kuu cadaado, weligaa dibadda laga soo biilaa ha lagu dhaho, weligaa intaa yarta musqusha yarta raashinka silaca musqusha la geenaya keliya ee nolosha maalmeedka silaca ah, weligaa yaalaha hayso isku indhatir. Laakiin waa qof liita unbaa tahay, dadka ka liita, qof waxaa tahay hoos, yacni Ilaahay wanaag waaxidka ahaa nimcooyinkuu siiyey aan ka faa'iidaysanin. Qof labada gacmood iska xirxiray baa tahay, qof labada lugood iska xirxiray baa tahay, qof maskaxdii ballaarnayd lagu yiri ballaari, irsaaqada Ilaahay ku raadso, dhaqaale ku Ilaahayna talada saaro, irsaaqadaadana lasoo bax, adigu bax aroorti ka lah Ilaahayga ku yiri. Yacnihii xoogii iyo maskaxdii oo dhan baad ku ciyaartay oo iska dishay adigoo nool oo aan weli dhimanin baad dhimatay. Marka ani dadka aan waaninayo waa dadka, sababtoo ah dadkan iyagu hadday wax gooyaan iyo hadday wax dhiibaan labada waa eedeysanayaal. Hadday wax bilaan way eedeysan yihiin, hadday waxay gooyaan way eedeysan yihiin. Waa dadka aad aragtay ee 24 sac laleeyahay maxaad tartay iyo maxaad qabatay iyo maxaad ii samaysay, biil yaroo xunoo silaca baad iisoo tuurtaa. Waabad ogtahay inuu biil xunoo silaca yahay, waxbana kuu taraynin, adigaaba ogo afkaada ka sheegaya, idinkaaba afkiina ka sheegaye. Ma Ilaahay intaad talada saarataan oo qofka biniaadankana culayska ka qaadaan, adiguna ma culayska adiguna irsaaqadaada Ilaahay uu ku raadso, maa raadsatid, maa raadsataan? Wallaahi oo bilaahi been idinma sheegahaye. Dadka dibadda dadka ka biilahayo, dadka waan silcinay, dadka godob baan ka galnay, dadka qeyrkood baan ka reebnay. Haddaan tusaale yar kusoo siiyo dadka dibadda laga soo biilo noloshooda, haddaad Africa dadka ama tagto ama aad dadka ka wareysato, dadka dibadda laga soo biilo o dhan nolosha way ka hadheen, ummadda Ilaahay way ka hadheen.
Dadkii kale ee waxba dibadna u jirin, weligoodna lasoo bilin, waa dadka wax qabsaday, waa dadka hantima guurta hadday noqoto yeeshay, waa dadka magaalooyinka ay degan yihiin wax ka noqday, waa dadka dowladda ku jira, waa dadka adduun Ilaahay. Ruuxii hebelaha intaasoo guri buu dhistay, ruuxii hebelaha. Sababtu waxay tahay Ilaahay weynaa waaxidka hibadii uu siiyey, Ilaahay xoogii uu siiyey, Ilaahay aqligii uu siiyey buu fasaxay. Qof bini aadana ma hoos dhigin, qof bini aadana ma baryin, isagana godob lagama gelino. Awalba Ilaahay ugumaba talagelino inuu wax bini aadan ku tirsanaadaba looguma talagelino. Isagaa Ilaahay wanaag waaxidka gacantiisa uu ku irsaaqay. Ilaahay baan ku dhaartay, noloshay ku kala nool yihiin Ilaahay baa og. Kana hoos buu ku nool yahay, waa aas-aaska hoose, dhibana ha noolaanin buu ku nool yahay qofka dibadda laga soo biilo. Qofkana wuxuu ku nool yahay meesha loogu talagalay intuu dhaafay yuu dhaafay oo dhaafay oo dhaafay, oo intaasoo hanti ay yeeshay, oo intaasoo maaliyada yeeshay, oo quruxdu hadda aragtaad yaabiso, laga yaabo wax yaroon micno lahayn oo waxba aan ahayn, bagaash yar, meel yar, shaah yar, intay laga bilaabay kor hoos laga soo bilaabay inuu kor qofku soo kacay. Marka dadka Africa laga soo biilow, aniga idinkaa idinla hadlahayaa, dhaqaale gacantiina idinka horeeya, nolol gacantiina idinka horeyn wallahi inayna jirin. Intaad qof bini aadana baryi lahayd, intaad qof bini aadana eedeyn lahayd, intaad qof bini aadana dartii aad madaxa isku xanuujin lahayd, saad qof bini aadana aad qofkaas muu wax iisoo diro, muu wax isiiyo, muu lacagta ii kordhiyo, muu waxan ii sameeyo, intaasoo sanuu dibad jira, intaasoo sanuu wadanka qurbaha ku maqan yahay, intaasoo sanuu sida yahay, iblaayo reerkooda lacag badan baa loo soo diraa, reer hebel lacagtooda lacag badan baa la siiya, aniga wax yar baa intaad ku hayso. Ilaahay weynaa ee waaxidka ahaa kuguma koobin qof bini aadana inaad wax ka barido, kuguma talagelin, kuma talagelin. Baryo Ilaahay baa la baryaa. Ilaahay weynaa waaxidka gacantiisee buuxda, qasnadaha Ilaahay baa la codsadaa, Ilaahay weynaa baa la baryaa, adigana waa la dhaqaaqaa. Walaalayaalow, dadka Afrika joogow, silcan iyo saxariirta aad ku nooshihiin idinma qalanto. Ilaahay baan ku dhaartay, idinma qalanto. Idinkaa ka weyn, qiimahaad leedahay baa ka weyn, xoogga aad leedahay baa ka badan. Ilaahay weynaa waaxidkaha siduu kugu talagalay baa yacnihii yaa ka weyn. Ilaahay wuxuu kugu talagalay adduunkan iyo waxaa ku dhex jira ina aadame iyo aadamaha lasoo baxay baad ku jirtaa. Dadka badaha aad aragtay wax kala soo baxaya ee badmaaxayaasha kaalay aragta, diyaaradaha dadka raacaya, dadka sameynaya diyaaradaha, adigana lamid baa tahay. $100 intaad.